على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى marxuumka Imaam Maxamed Yuusuf Cali Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Sakaraadka waa mooday, su-aasha qabriga Allah maarta ha mootiyo. Ilaahay ha u fududeeyo su-aalaha qabriga, qabrigiisa waasac Allah ha uga dhigo, min rawdati rawda aljanna Allah ha uga dhigo. Allah subxaana wa tacaala ayaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo dhammaan Janatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay geeyo aan Allah uga baryaynaa. Intaas kadib, aaska imaamka waxaa ka soo qayb galay mashaayikh badan, mas-uuliyiin kala gedisan oo madaxda qaranka ugu sarreyso. Meesha hadda aan taagannahay waa meeshii qabuuraha ree imaam ay ku aasnaayeen oo awowyaashooda ku aasnaayeen. Isagana maanta lagu aasay Imaam Maxamuud, isagana Allah ha u naxariisto. Imaam Maxamed Cali Yuusuf, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Halkan waxaa jooga bulshadii Soomaaliyeed oo kala gedisan, oo dhaqan leh, oo siyaasiyiin leh, oo dhallinyaro leh, oo waayeel leh, oo qof walba leh. Ciidamada ammaanka oo halkan sugay amniga, meeshii aan ka soo bilownay, meydka ka soo qaadnay aeroboorka ilaa halkan hadda maanta aan joogno oo Carfiid ah, waxaa amniga sugayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo kala gedisan. Iyagana dhammaantood waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Si nabadgelyo ah ayuuna aaskii ku dhacay. Qof kasta oo yimidna wuxuu dareemayaa nabadgelyo. Waxaanu ku noqon doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, si nabada dhammaanna. Marka waxaan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda iyo ciidamada qalabka sida oo maanta si wanaagsan u tabinayey, iyagana uga qayb qaadanayay sugidda amniga. Insha Allah waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo inoo sheegay, qofkii hela 40 qof iyo ka badan janaaso hela inuu ahlu janno yahay. Imaamka 40 iyo ka badan, ka badan, ka badan uu helay. Janaasadan hadda meeshaan lagula dukanayo tii saddexaad waaye. Waxaa lagula soo dukaday janaasadii koowaad eraboorka, laba janaasaa lagula soo dukaday eraboorka gudihiisa. Janaaso kale waxaa lagula soo dukaday masaajidka Isbahaysiga oo ay ka soo qayb galeen madaxda qaranka. Halkaana waxaa kula dukaday dhammaan intii aan meeshaas haleelin ayaa halkan kula dukatay. Marka waxaa muuqata oo aan markhaati ka nahay oo dhammaanteen aan shuhada ka nahay waxaa weeyaan Imaam Maxamed Yuusuf inuu yahay ahlu janna, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Ilaahayna ha u aqbalo janaasooyinkii iyo ducada maanta looga soo jeediyey halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.